Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: Villa Soomaaliya waxaa laga helayaa war naxdin iyo argagax ku abuuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigii uu dhowaan magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay soo saareen warbixin markaasi ku qotonta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsan boobkii la sheegay in uu ku hayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliyeed. Haddaba warbixinta ay soo duusiyeen guddigan waxaa ku jira qodobo fara badan oo aysan dani ugu jirin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba qodobada warbixintaasi ku jira ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Tolo ma waxaa rumowday aadii loo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Farxadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhoola cadeyntiisa halkee ayay maraysaa? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay dib u soo celinayaan ciidamadii Badbaado Qaran oo ay dhowaan dib uga saareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan naxdinta leh islamarkaana argagaxa ku abuuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkan idinkugu falaqeyn doonaa daawadayaal. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddigii uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u xil saaray baarista dhul la sheegay in uu boob ku hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay soo dusiyeen warbixin ku qotonta arrintaasi. Ha yeeshee warbixintan ayaa waxaa ka horeysay warbixin kale oo ay guddiga soo saareen, islamarkaana uu ku celiyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib cadaadis uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khilaaf culusi uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan soo dhoodhoobay, waxa uuna doonayay in uu shaqada uga joojiyo ra-iisul wasaaraha, isagoo ku eedeynaya in ra-iisul wasaaruhu uu ku kacay boob hanti dadweyne iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed. Arrintaasi ma aysan u hergelin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib qoraalkii uu soo saaray islamarkaana uu shaqada kaga joojinayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana fashilmay. Si walbay ahaataba, marka la isku soo duuduubo arrimahan oo idil, hadda waxaa markaasi soo baxday warbixin hor leh, taas oo ka farxinaysa islamarkaana rajo weyn u abuureysa kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigan loo xil saaray baarista kiiskan ayaa waxa ay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen baaritaankii ay ku hayeen kiiskan lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayna markaasi warbixintooda ku sheegeen qodobo dhowr ah oo ay markaasi ku caddeynayaan waxyaabihii ay la soo kulmeen. Guddigan loo diray eedda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana jawaabtan ay soo gudbiyeen waxa ay noqonaysaa jawaabtii labaad oo ay soo gudbiyaan kadib jawaab ka horeysay middan. Dhowaan waxaa markaasi jawaabtooda dib loogu celiyey guddi shan xubnood oo saraakiil ciidan ahaa, kuwaasi oo baarayay sargaal eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in uu dhisanayo dhul uu leeyahay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybtiisa ciidanka badda. Arrintan oo culeys iyo xiisad culus dhalisay waxaa Villa Soomaaliya lagu eedeeyey in ay rabtay in ay dhaafsato dano doorasho oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meelaha qaar uga fuqo, islamarkaana laga dabciyo xaaladda. Guddiga ayaa markaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u saaray arrintan. Guddigan waxay markaasi jawaabdooda soo celiyeen bilowgii toddobaadkii hore, balse waa laga diiday jawaabtaasi. Khamiistii ayay mar kale jawaabtii labaad u gudbiyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida uu noo xaqiijiyey xubin ka mida guddigan. Jawaabtii koowaad ee guddigan waxay ahayd taliyaha ciidamada badda wuxuu ku dhacay dembi ciidan.
Oo ku weyn karo xilkiisa, waana in tallaabo laga qaadaa. Dhulka waxaa leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii badda. Cid walba oo dhisanaysa dhulkaas waxaa laga rabaa in ay la timaado sharciyad. Intaas ayay ku qoreen jawaabdoodii koowaad. Jawaabtii koowaad, sidaan horey idinkugu sheegnay, kuma uusan qancin Odowaa Yuusuf Aadan iyo kooxdii gadaal ka markaasi hagaysay ee shaqadan, waxaana guddiga lagu soo celiyo warqad, waxaana lagu yidhi soo caddeeya cidda dhisanaysa dhulka. Jawaabta labaad oo ay Khamiistii gudbiyeen guddiga waa intii hore oo lagu daray ma naqaano cidda dhisanaysa dhulka ee fadlan ha loo diro hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhulalka. Jawaabtaasi waxaa guddiga gadaal ka raaciyeen hooshii markaasi guddigan intaas ayay ku eg tahay, iyagoo malaha ka cararaya in mar kale lagu soo celiyo warqadda iyo sidoo kale shaqada kiiskan. Sida aan horey u baahinay, saraakiishan waxay u badnaayeen xubno sumcad weyn ku dhexleh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna si weyn u fahamsanayeen in loo dhiibay mudac siyaasadeed oo ay garanayeen cidda la rabo in lagu mudo, taasoo keeni kartay in ay sabab u noqdaan xiisad cusub oo ka dilaacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadda warbixintan ma u muuqato mid ay ku qanceen xubnaha ku hoos jira Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaga lagu eedeynayo in uu arrintan soo dhoodhoobay. Waxaa fashilmay, ayay leeyihiin dadka rogroga ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, damacii weynaa ee uu soo abaabulay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkan 2021. Ha yeeshee fashilka damacaasi ayaa waxa uu horseeday in markaasi mar kale dib loogu celiyo guddiga warbixin markaasi in ay soo caddeeyaan warbixinta ay soo gudbiyeen. Ha yeeshee warbixintan ay soo gudbiyeen ayaana mar kale u muuqan mid u cuntami karta dadkan markaasi ku nool madaxtooyada qaranka sifa sharci darana ugu jira. Hadday xaaladdu sidan sii ahaato, islamarkaana ay jawaabdan ku qanci waayaan Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, waxaa lagu markaasi loo baqaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan ka biyo diiday inuu aqbalo shaqo ka joojin uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddiise warbixintan ay isku dayaan guddi kale in loo magacaabo kooxda Farmaajo, waxaa la leeyahay waxaa dilaaci kara khilaaf ka culus midka hadda iminka taagan oo ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku amrayaa in arrintan markaasi loo dhiibo dadka markaasi ku shaqada leh, islamarkaana taxliiliya arrimaha dhulalka. Haddii markaasi dhacdadan ay dhacdo, dad kalena loo magacaabo kiiskan, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabada uu qaadi doono ayaa lasii saadaalinayaa in ay tahay mid taban oo dhanka wanaagga ka fog, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu si weyn iskaga difaacayo eedeyn walba oo loo soo jeediyo, islamarkaana ay abaabulaan kooxda ku hoos jirta kuna nool Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku nool Hotel Decale oo ku yaala airboortka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uuna ka dheeraaday dhagarta uu maleegayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo markaasi damacsan in haddii xaalku uu xumaado uu gebi ahaanba isaga duulo dalka, safarna uu u aado gebi ahaanba markaasi dalka Qatar, halkaas oo uu jecel yahay in uu deegaansado guri ama hoyna uu ka kiraystay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakhtigan waxa uu wadaa dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in doorashada markaa lagu soo afjaro, markaa si nabadana ay ugu dhacdo. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubnaha maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la shiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciidani, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa labada madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho ka furmaya, kaas oo ajandihiisu yahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Iyagoo ka wada hadlay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka furmaya Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu uu markaasi shaaciyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, isagoo ka qaybgeli doona shirka, xilli uu horey u diiday ka qaybgalkiisa, isagoo taageero xoog leh u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in isaguna uu soo gaaro Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Macalimu. Qoraalka afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: waxaa socda diyaargarowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmaya maalmaha dhow ee inagu soo aadan. Shirka ayaa waxaa lagaga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Sida aan ogaanay islamarkaasina aan kasoo xiganay dad qaar ay markaasi oo ku dhow Laftagareen, Laftagareen ayaa bedelay mowqifkiisa diidmada shirkaasi kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Africa, Maria Catherine V, oo maalmahan waday cadaadis ay taageero ugu raadinayso shirka Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa la hadashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Laftagareen ayaa hadda la filaya inuu soo gaaro Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi. Waxaana sidoo kale ogaanay in uu markaasi ka shalayo warqadii uu ku diiday shirka Rooble kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeyn u noqonayso in uusan markaasi lahayn wax go-aan ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.